Hadda waxa uga dilayaa Xamse iyo Faadumo, hambalyo, hambalyo.
Adaa xaqeediyo garanaya xurmadeeda, adaa xilkeediyo gudka saartay xeerinteed, adaa xaqeediyo garanaya xurmadeeda, adaa xilkeediyo gudka saartay xeerinteeda.
Adaa xiisa u qaba, adaa xasadka u dida, xanaaqa iyo dhibkeeda, adaa xumaanteeda rabin. Adaa xiisa u qaba, adaa xasadka u dida, xanaaqa iyo dhibkeeda, adaa xumaanteeda rabin.
Siday adigu xurmayso dunida baxdeeda weyn.
Xamse iyo Siti, waxaa tihiin laysku dooray.
Xamse iyo Sitiye,
waxaa tihiin laysku dooray.
Siday adigu xurmayso dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggaad nagala socotaan waa channelka Suweyska Cayte. Waxaan xaggan usoo istaagay aan hambalyo u dirayaa walaalkay iyo maxaydan caruuska iyo caruusadda, Xamse Maxamed Muuse iyo marwadiisa Faadimo Xuseen Maxamed. Dhammaan annaga iyo kooxda hidaha iyo dhaqanka Hidabila Academy ayaa maxaydan hambalyo dhambaala hawada u soo marinaynaa. Iminkana waad nala socon doontaan.
Adaa xishoodkiyo garanaya Xamsow xalkiisa, adaa xurmeyntiyo xaqa siiya sitiisigaaga, adaa xishoodkiyo garanaya Xamsow xalkii.
Saan hore idiinku sheegay, maxaydaani waxaan xaggan hawada u marinaynaa dhambaal Xamse Maxamed Muuse iyo marwadiisa Faadumo Xuseen Maxamed. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaa garbahayga taagan kooxda hidaha iyo dhaqanka Hidabila Academy oo iyagna hawada u marinaya hambalyo aroos. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Magacaygu Cabdinaasir Maxamed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Xabse iyo Faadumo. Waxaan leenahay lamaane isku xasila noqda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan la soo kooban karin baa hawada u maraynaya.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Siciid Nuux Maxamed, ahna gudoomiyaha kooxda Hidabila Academy. Anigoo ku hadlaya dhammaan afka Hidabila Academy, inkastoo ay galabta kala maqan yihiin, wax yar ay joogaan, welina waqtigii isku imaan jireen la gaarin, waxaan hambalyadan quruxda badan u diraynaa walaashay Faadumo iyo walaalkay Xamse. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, labadii isku waara, isku raysta, isku baraara, guurkiina guur khayr. Waan la soconnaa inaad magaranaysaa aad caawa xafladiina magaranaysaa ay ka dhacayso magaalada Boorama. Saa si lamidaba anaguna anugula qayb qaadanaynaa. Marka waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Caashow, kana tirsana kooxda Hidabila Academy. Waxaa halkan hambalyo uga dirayaa Xamse iyo Faadumo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kuwii isku nagaado ubad kala hela Ilaahay ha inaga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shuur Xuseen oo ka tirsan kooxda Hidabila Academy. Waxaan leeyahay, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay Xamse iyo walaalkay iyo walaashay Faadumo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, reerkii isku waara ee isku nagaada ee lagu nasto Allah idinka dhigo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Samiire Saacad Cali, kana tirsan kooxda hidiya dhaqanka Hidabila. Waxaa halkaa hambalyo u marinayaa walaalkay Xamsi iyo walaashay Faadumo oo caawa arooskooda ku dhacaya magaalada Boorame. Waxaan leeyahay reerka lagu nasta lagu nagaado Allah idinka dhigo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sinis Cabdiweli, kana tirsan kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Hidabila. Waxaa halkan hambalyo oga dirayaa walaalkii Xamse iyo walaashii Faadumo. Baaraka Allahu laka wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fil khayr. Ilaahay ha idinka yeelo reerkii lagu nasto lagu nagaado, ubad khayr kala hela.
Magacayga waa Seen Cabdirashiid Seen Haboon. Halkan waxaan hambalyo oga dirayaa walaalkii Xamse iyo walaashii Faadumo. Waxaa leeyahay gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi.
Anigoo ah Ansteexa Salaad oo ka tirsan kooxda Hidabila, xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa walaalkay Xamse iyo walaashay Faadumo, anigoo leh hambalyo, hambalyo.
Assalaamu raxmatullahi. Waan islaamaya dhammaan caruus iyo caruusad iyo faamilkii oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Faarax Ismaaciil, Cabdiweli Galeyr, kana mida kooxda hidaha iyo dhaqanka Hidabila Academy, afhayeenka kooxda. Waxaan halkan salaan kal iyo laaba u diraya guud ahaanba kooxda Hidabaan oo ka dhisan magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa laba shaqsi oo kooxdaas ka tirsan, walaashay Faadumo iyo walaalkay Xamse. Waxaan leeyahay guurkiina guur khayr, reerka lagu nasto lagu nagaado Allaha ka yeelo.
Hambalyo kal iyo laab ayaan maanta halkan ka dirnay annagoo isku duuban guud ahaanba kooxda hidaha iyo dhaqanka Hiddo-Bile Academy. Inkastoo qayb ka mida asxaabta aanan ishaleelin, haddana mar walba qof walba meeshiisa isagoo jooga ayuu hambalyada kasoo diraya. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qaba guud ahaanteen aad iyo
Waan salaam. Magacayga Waslaan Axmed Maxamed, kana tirsan kooxda Hiddo-Bile Academy. Halkan waxaan hambaliyo iyo taaniyada aroos u dirayaa boqorkiiyo boqoradda Xamse iyo Faadumo. Waxaan leeyahay gurigeena gurinagii.
Magacaygu waa Bashiir Cawil Axmed, kana tirsan kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo-Bile Academy. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa walaalaha lamaanaha isdoortay ee ka tirsan kooxda Hidabaan, Faadumo iyo Xamse. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hidobilo waxay tiri: lamaanaha isdoorto Hidabaan ku suganow, adduunyada barwaaqiyo barkhad inaad ku waartaan, aakhirana bishaariyo jannadii ku baridaan.
Adaa xaqeediyo garanaya xurmadeeda, adaa xilkeediyo gudka saartay xeerinteed, adaa xaqeediyo garanaya xurmadeeda.
Iminkana maxaydaanay waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha oo ugu talagalay maxaydaanay maanso marwada iyo mudanaha. Waxaa lay soo dhawow, guddoomiye.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Siciid Nuux Maxamed. Saa hore usoo aragteenba, kooxda Hiddo-Bile Academy ayaa ka qayb qaadanaysa farxaddan arooska lamaanaha caawa aqalgelaya, walaashay Faadumo iyo walaalkay Xamse. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan la soo koobi karin. Inkastoo garanaysaa ay wajiyo badan ay galabta maqan yihiin, intaasuna waxay soo dirayaan hambalyada halkay joogaan bay kasoo dirayaan. Marka qof kastoo ka tirsan reer Hiddabaan waxaan leenahay halkaaga ayaa sharaf iyo maamuus nagaga mudan tahay. Marka waxaa ugu talagalay wax yar oo asaa usii badnayn. Waxaan leeyahay: handhaboobay weeye, waad dhisteen isdiiride, laba dhexaalgalkoodii ubax dhaba isdhaafsaday, Xamso dhowr habeen iyo dhaaraarihii horee tegay, hambalyada dhankiina dhabaalkan u dhigayay, isku dhowrsanaadoo cadow yuu dhankiina dheeldheel u soo gelin. Faadimo qurux dhabeeley, walaashay dhabeeday, hambalyadan dhan iga qabo. Waxaad leeyahay dhammaantiin.
Adaa xaqeediyo garanaya xurmadeeda, adaa xilkeediyo gudka saartay xeerinteed, adaa xaqeediyo garanaya xurmadeeda, adaa xilkeediyo gudka saartay xeerinteeda.
Adaa xiiso u qaba, adaa xasadka u dida, canaaqa iyo dhibkeeda, adaa xumaanteeda rabin.